Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolkan, kuwaasoo taageeray go'aankii dhowaan guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi loogu doortay Aadan Mire Waqaf. Xubnahan shirka jaraa'id qabtay ayaa kala xiriiryaha gobolada Awdal iyo Salal ee xisbigaasi UCID, guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbigaasi iyo guddoomiyaha degmada Boorama ee xisbigaasi, guddoomiyaha garabka haweenka ee UCID ee gobolkan iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Sharaftu waa meel, sharaftuna maxay ahayd, waxay ku xidhan tahay qowlkayga. Walaalahaygii aan la soo dhintay ee la shaqaynayey ee inta ay garab taagnaa, hadday maanta war soo saareen, aniguna waan ku raacsanahay ayaa meesha taalla. Ee ma taalo waan la ficiltami, layma ridi karo. Xisbi baan leehay, xisbi cidima sheegan karto. Hanti baa kaa gashay, annaga hanti baa naga gashay, wadaha fulintoo dhan hanti baa ka gashay, waynu wada leenahay. Maxaan ku wada lahaana? Waxaan ku wada lahaanaynaa wax wada qabsiga iyo dhanuga soo wada jeed. Laakiinse inuu inaga baaboo waxaynu tan yeeris soo wadnay inuu daqiiqadaan ku baabiino maaha. Ha u fikirin sidii askarta, sidii Siyaad Barre ha u fikirin. Kursiga un baan garanaya, ma garanayo dimuqraadiyad. War haddaad kursigu garanayso, maxaa dimuqraadiyadda u keenaysa, Faysalo?
Haddii la wada tashan waayana waa mushkiladeeda. Maanta ma joogno waktigii dictaatorinimada, ma joogno. Xisbiga waa la wada leeyahay, nina ninkama laha. Bahda haweenku way leedahay, cid kasta oo bulshada Somaliland ka mid ihina xisbigay kugu leedahay. Ummadii codka ku siisay ee kula halgamaysay, ku cararaysay, xaq bay kugu leedahay. Marka adoo xaqa muwaadiniintaada ku aysan adiga eegaya, waxaan jecelahay Faysalo walaal inaad xilkii mar haddii uu kaa dhammaaday aad si sharaf leh u dhiibto. Rayaale tusaale usoo qaado, Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii Somaliland, si sharaf leh ayuu waddanka uga tegay.
28 xubnood waxay saxeexeen in xisbiga aanu maanta wuu baahan yahay isbeddel. Muddo dhoweyto xisbigu waxa anas laga qaaday markii aan guudaraysanay u dambeysay xisbigu soo bixi waayey. Lixda gobol baa la maray. Lixda gobol markii la maray, buug baa la qoray, buugga baa lasoo bandhigi doonaa muddo yaroo dhow. Gaaga marka iminka lagu daro ee lasoo dhammaystiro, waanu soo saari doonaa. Waxyaabihii godololada ahaa ee xisbigu inuu guudarayso ayaa horta halkaa ku dhannayd. Say runtu tahayna, Faysal waa aabbihii xisbiga UCID, waa guddoomiyihii hore xisbigu ahaa, maanta waa guddoomiyihii hore, daraad bay kaga ekayd. Wuxuu Faysal afkiisa ka sheegay in aanu mar dambe isa soo sharaxayn. Cajaladii waanu haynaa. Maantana wuxuu leeyahay imaama bilaabin, iminka dib u bilaabaya. Marka taas waxay keenaysaa dictatoriyad bay keenaysaa. Laakiin ma qurux badna inaan mar walba nidhaahno waa finalkii Faysal raaca oo haddana soo bixi weyno. Taas waxay keenaysaa ma dadku diyaartaa maanta maaha. Dadku isbeddel bay diyaar yihiin, dadkan waa nuu ballan qaadnay inaan isbeddel samaynayno.
Xisbiga UCID waxaanu taageersanahay isbeddelka uu soo kordhiyey xisbiga UCID. Qodobka 19aad ee xeerka lagu ansixiyey dastuurka UCID, xaq uma laha inuu mar labaad iyo mar saddexaad uu soo sharaxo Faysal, hana u ogolaado asxaabtiisa xisbigee la soo loolantay inta badan.
Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, laba teeram ayay ahayd in lasoo doorto. Labadiisii teeram ee xusbiga uu caddaynayey hadda way dhammaadeen. Mar sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, 10 sano ayay taageerayaashaadu iyo hogaanada sare, madaxda sare xusbiga kusoo dooranayeen, laakiin nasiib darra 10kii sannadood kumaanaan guulaysan inaan kusoo dooranno.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.